Xildhibaan wuxuu matalaa 54,545 xubnooduu matalaa. Deegaan doorashaan ka wada imaanay, deegaan doorasho kasta qof ayaa u fadhiyo. Maamulka Puntland wuxuu la mid yahay maamulada dalka ka jiruu la mid yahay. Waxaa socda, sida aa ka warqabtiin, dib u eegista dastuurka oo maanta gabagaba maraayo afarta cutub. Maxay ahayd, labada golo oo baarlamaanka ayaa fadhiyo. Waxaa halkan aan ka caddaynayaa 275-ta iyo 54-ta waxay matalaan golaha shacabkay matalaan, gaar ahaan 275-ta anaka golaha shacabkaan matalnaa. Golaha shacabka markaan matalno, calaa xildhibaan wuxuu matalaa 54,545 xubnooduu matalaa. Sidaas aawadeed haddana waxaan ka kala imaanay deegaan doorashaan ka wada imaanay, deegaan doorasho kasta qof ayaa u fadhiyo. Waxaan leeyahay maamulka Puntland wuxuu la mid yahay maamulada dalka ka jiruu la mid yahay, wuxuu la mid yahay maamulada dalka ka jiruu la mid yahay. Maxay ahayd, xildhibaanaa u fadhiyo. Xildhibaanadaas hadday matalaan ayakaa keensadeen. Xildhibaankii dhahaya aniga ma mateli, shacabkayga ma mateli dhahayane, hadda ha isa soo bedelo, wax boroboleen ma jiro. Laakiin xildhibaanada waxay matalaan golaha shacabkay matalaan, codka shacabka waaye, shacabkaa matalnaa, xildhibaan kastana intaasuu matalaa. Maxay ahayd, Puntland maqan iyo Somaliland maqan, cid maqan ma jirto. Somaliland waa joogtaa, Puntlandna waa joogtaa. Waxa ansixinayana waa golaha shacabka, codkooda ayaa fadhiyo, aragtidoodaa la qaadanayaa, dadkaasay ka mid yihiin. Waxaan kaleeto oo aan ka daalno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, maxay ahayd, nusqarni ka badan ayaa waxaan ku jirnaa dagaal iyo colaado iyo dhibaato aan ku jirnaa. Maxay ahayd, madaxweyne kasta markuu yimaado oo rabo inuu shaqeeyo, hal sano isagoo jooga haddii lugaha looga dhago, muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Siyaasiyiin horeetaa jirto, siyaasiyiin dambaa jirto, kuwa soo socdaa jirto, ma ka bixi karno. Waxaan leenahay madaxweynaha waqti uu leeyahay, waqtigiisa hala siiyo si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, hala siiyo waqtigiisa. Waxaa soo haray golaha shacabka, ayagaa mas-uul ka ah codka shacabka. Maxay ahayd, dastuurkana ayagaa wado. Dastuurkaasay ti inuu kumeelgaarka ka baxo danaha ummadda Soomaaliyeeda ku xiran. Dowlad dhammaystiran ma naqanayno haddaana dastuurka aanan la ansixin oo kumeelgaarka ka bixin. Dastuurka waxaan rabnaa inuu kumeelgaarka ka baxo. Waxaa nooga xiran dana badanaa nooga xiran. Adduunka waxay dhaheen sharci oo idiceliyaba ma qabtiinay dhaheen. Marka waxaa la rabaa, aniga waxaan rabaa inuu doorto codka shacabka, inuu doortaan rabaa. Waxaan rabaa in qabiilka laga baxaan rabaa. Waxaan rabaa in la aadaan rabaa, maxay ahayd, in la aado xisbiyo, saddex xisbi ha noqoto, shan xisbi ha noqoto, wixii lagu heshiiya halkaas laga qaadaya, xisbiyo in la aadaan rabaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaana la mara habaabini, mara habaabiska ha laga dhaafo. Maxay ahayd, madaxweynaha jooga waddanka oo federaal ah shaqadiisa iyo waajibaadkiisa wataa, annagana waajibaadaana saaran, golaha shacabkaan nahay, dastuurka annaga waajib naga saaran yahay, annagaana wadno. Marka waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, marhabaabka ha laga joojiyo. Aadaa mahadsantihiin. Isqaqabsi iyo siyaasad daalanna waa ka soo daalnay, iyo isdabajoog iyo lugo isqabsi waa ka daalnay. Hala joojiyo, please and please. Xildhibaanada waa dad xildhibaano e waaye, xasaanaday leeyihiin, meeshay rabaan waa aadi karaan, fikirkooda meeshay rabo wuu raaci karaa, laakiin waajibaada annaga u dhaaranay. Xildhibaan kasta waxaan leeyahay waajibka oo u dhaartay oo Ilaahay kitaabkiisa oo gacanta u geliyey ha gutaan leeyahay waajibkiisa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.